Xarunta KICC ee magaalada Nairobi. Halkan waxaa maanta ka furmay shirka Somali Global Entrepreneurship Forum oo ay iskugu imaadeen ganacsato Soomaaliyeed oo kala duwan, kuwaas oo laga soo casuumay wadamo badan oo caalamka ah. Sababta ay ganacsatada Soomaaliyeed shirkan ay iskugu imaadeen waxay ahayd inay ku soo bandhigaan hal abuurkooda, maalgashiyadooda ganacsi iyo sidoo kale guulaha ay ka gaareen ganacsiga wadamada kala duwan ee Soomaalidu ay ka shaqaynaysay. Shirkan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo xilal horey uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyaro kala duwan oo danaynaysa ganacsiga iyo hal abuurka. Ku soo dhawaada Sacdiya Podcast. Waxaan xogo iyo warbixino idinka haynaa shirkan siduu u dhacay iyo dadka ka soo qaybgalay iyo sidoo kale waraysiyo iyo warbixino ku saabsan kulanka maanta xarunta KICC ee magaalada Nairobi. Soo dhawaada.
Ilaahay subxaana wa tacaala dayibaadku inoo baneeyey, waxarama alkhabaa'is, waxa xunna uu inaga reebay. Ay ha ka ganacsan, doofaar ha ka ganacsan, maxaanku yidhaahdaa, wax ummadda lagu hallaynaya ha ka ganacsan, wax ummadda lagu kharibaya ha ka ganacsan, wax dhallinyarada lagu dilaya ha ka ganacsan. Do something good oo adigana ku anfacaya. Beri waa dhimanaysa, aakhira ku sugaysa. Wax xalaal ah ka ganacso. Taa waa isla fahnay, soo maha? Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad oo isaguna muhiima haddaa rabto ganacsigaagu inuu guulaysto waxa weeye xuquuqda lagugu leeyahay sii dadkii lahaa. Maalan, dad baa kuu shaqeeya, mushaharkooda sii, ha daahin, ha meermeerin. Give them on time salaryga, payga dadka sii on time.
Soo qaxaysay ay 90gii baan annaga nafta annaga ayaan qaxooti ku noqonay gobolka Soomaalida ayaan ku noqonay qaxooti. Xoolay naga soo dhammaadeen. Waxay noqotay marka inay nin walba nolol iyo uu raadsado shaqo. Waan soo baxay, Nairobi baan imaaday anigoo garanaynin. Gaari ariga waan soo raacay, ari yaan lifti la iisoo siiyo, liidhaha arigan kala kiciya. Saasaan ku imaaday Nairobi. Waxaan isku dayay ganacsi wax inaan sameeyo ama dad u shaqeeyo. Adigii meelo badan baan maray, dad badan oo meeshan sidii sheekhan oo kale waan isnaqaana, reer Nairobi aan isleehan muddo. Kadib.